Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed labadiisa janaal ee SNTV 1 iyo 2, iyo asxaabta nagala socota baraha bulshada Warbaahinta Qaranka, Facebookyada Raadiyo Muqdisho, SNTV iyo SNTV 2. Kusoo dhawaada tartan cilmiyeedka Ramadaan ee Warbaahinta Qaranka ay u qabanayso degmooyinka dalka. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinaya bangiga IBS. Hadduu Alla idmana, caawa barnaamijka waxaa ku tartami doona tartamayaasha degmooyinka kale ah Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Barnaamijka ayaan dhol raaga ayaa la daadahin doonta. Majajilistayaashu waa Goyo iyo Daadir Haarun.
Saaxib macaane.
Ma la gaarinbe.
Marka hore waa in la iska sii nixiyaa.
Waa dhammaatay. Film qaadayaashu waa Siciid Shire Shuuryaako iyo Naseexo Cabdijaliil. Farsamada raadiyuhu waa Fahad Cabdigeelle. Telefishinka farsamadiisana waa Qadar Maxamed Xirsi iyo Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif. Dhammaan xubnaha guddiga oo ay ku jiraan macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo su-aalaha diyaarintooda gacan ka geystay, isku xidhaha degmooyinka iyo tartanka Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye, iyo guddiga o dhan oo guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax Ya-da uu hogaaminayo waa ayna hareero joogaan. Waxaan hubinayaa labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Xudur, Xudur halow, halow Xudur. Waa hagaag. Degmada kale ayaan hubinayaa. Halow Kaaraan.
Helo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rajeynaya inaad codka kor noogu yara qaadaan insha Allah. Inta aanan gudagelin degmooyinka dareenkooda iyo diyaargarowgoodu siduu yahay, waxaan rabaa inaan qayb ka mid ah qodobada guddiga ama xeerka barnaamijka u yaal aan xusuusiyo tartamayaasha labada degmo, waxaana ay kala yihiin sidan soo socota. Kow, labada degmo waxaa la weydiin doonaa min 7 su-aal oo weertooda ay noqon doonto 14 marka la isku daro. Su-aalahaas 14-ka ah, haddii labada degmo ay isku dhibco noqdaan ama barbaro, waxaa lagu dari doonaa su-aalo dheeraad ah oo luqadda isboortiga lagu yidhaahdo rigoorayaal, si loo kala saaro. Ilaan hal degmo ayaan ka rabnaa inay u gudubto wareegga labaad, degmada kalena ay socoto. Haddii degmo ka mid ah degmooyinka tartamaya midkood uu qabo cabasho, inta barnaamijka uu socdo ay xaq u leeyihiin in cabashadooda ay ku soo gudbiyaan. Degmo haddii cabashadeeda ay soo gudbiso markaa natiijada tartanka lagu dhawaaqo kadib oo barnaamijka lasoo xiro, lama tixgelin doono. Sidaas daraaddeed waxaad xaq u leedahay inta barnaamijka uu socdo inaad cabashadaada soo gudbiso, barnaamijka gudihiisa ayaana lagu sixi doonaa insha Allah. Su-aal walba oo aan degmada weydiinayo waxaan ugu celinayaa saddex jeer. Waxa ay haystaan jawaabta inay ku diyaariyaan 90 sekan ama daqiiqad iyo bar. Dib aan ugu laabta degmooyinka. Halow Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Xudur, soo dhowaada. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina ku aadan caawa tartanka Warbaahinta Qaranka inaad Kaaraan kala hor imaanaysaan?
Iyadan faraxsana mid tartanka kaga qaadano maana guula rajayaana, dadaal badan ma sameyn insha Allah, ani guul haweyna rajayaan.
Insha Allah nasiib wacan anigana idiin rajeynaya. Degmada kale, halow Kaaraan, soo dhowaada. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina ku aadan inaad caawa Xudur la tartamaysaan oo xarunta gobolka Bakoola?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan oo ugu horeeya guddoomiyaha Abshir Maxamed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sawda Maxamed Gaabow, iyo sidoo kaleba xogayaha degmada Ibraahim Muxuyadiin Macu. Sidoo kale annagoo ah oo tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa macalimiinta iyo sidoo kaleba aqoon-yahanka degmada oo la-aantood aysan suurtoobi lahayn in aan tartankan kasoo qayb galno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo isku xilqaantay inay barnaamijkan u daadiyiso degmooyinka dalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool oo walaalaheen ah, islamarkaana caawa aan isku wajihi doono barnaamijka tartan cilmiyeedka ee daadiyiso Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana caddeynaynaa inaan u diyaarsannahay barnaamijkan, islamarkaana aan rajeynayno in ay naga soo baxdo amaba aan ka helno natiijo midho dhal ah.
Waa mahadsantihiin Kaaraan iyo Xudur. Ayaan ka codsanayaa inay noo qabato nambarka degmada su-aasha lagu bilaabayo.
Yaa qaysugma la gaarine.
Ya.
Ama la gaarin walaalkayga.
Markii oo degmada su-aasha lagu bilaabaya la sheegay kadib waay.
Cadaas
Daadir Haaruun caawa waa dhaarsan yahay, gooyo u dhaarsan yahay.
Gooyo u
Saaxiibkii cawada waa kulul yaan ku dhihi karaa, adaa dacad u qaboobaysid abboon.
Bacsu kacnow.
Degmooyinka ee Kaaraan iyo Xudur ee caawa tartamaya, waxaan filayaa in maqalkoodu fasiix yahay. Waxaa marka hore aan u yeerayaa degmada Xudur si ay u qabsadaan lambarada. Degmada Xudur, waxaad kala doorataan lambarka 10aad iyo lambarka 20aad. Halow Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Lambarka 10aad iyo lambarka 20aad kala qabsada.
20.
20 miyaa qabsateen?
Haa.
Waayahay, lambarka 10aadna Kaaraan ayaa qaadanaysa. Sida ay arki karaan lambarada, lambarka ayaa waxa uu noqonayaa lambarka 20aad, lambarka su-aalaha bilaabaya, waana kaa ay saxdu ka muuqato. Cabdi Fatax, degmooyinka inta badan waxay isku qabsadaan Waxaad ku bilaabaysaa degmada Xudur.
Yaan ku bilaabaa? Xudur ayaan ku bilaabi doonaa. Goyow iyo Daadir Haarun.
Gooyow iyo Daadiro waaba kulushahay, qofka kululinaya disho otaada rabaa goolka in iska tume.
Daadir Haarun.
Maxaad sugaysaa? Aniga meeshan jira waa taqaanaa, waad ogtahay.
Annagana Xudur.
Xudur maa jirtaa?
Nacam.
Oo hadda Xudur ma afkaada ku sheegatay? Alxamdulilah. Tartiibka hore ninka kul aan qaboojiya sugba. Ikaalay, ikaalay, aniga ikaalay, Kaaraan kashka laabta igu soo qabo, aniga ikaalay. Hey! Laba dhibcood oo kuuskuusan.
Ma bala gaarin.
Ma waa kusii bilaa, waa la waabiya ninkaan oo kale siwa isku feermani waxoogaa iga feer kuusaya, maasha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin Goyow iyo Daadir Haruun. Mar kale waxaan ka codsanayaa degmooyinka caawa tartamaya, Xudur iyo Kaaraan, si gaara Xudur, fadlan marka ladin yeero teleefonka dareenkiina siiya si uusan waqti nooga lumin, insha Allah. Su-aasha Xudur ayaan ku bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaal macaana, raalli ah waxyar. Labada kooxood waxaan ka codsanaynaa, anigana saaxiibkayaan sii garab buuxinaa, waa idin tuugaynaa. Kaaraanay seewaa marka lagu yidhi adoo walaalaha la tartamaysid, waxaa tiri saas waa dareenkeena, kan waa saan, waa saan, waa saan, waa soo bagday. Xudurey see waa lagu yidhi, saan waa saan, waa soo bagday. Hadhowdii su-aasha jawaabta markii lu lahaa, bismillaahi, intay gashi jiiridan waaye karatee mala dhelo, jawaabta ala toogdo.
Annaga oo tartamayaasha degmada hebel ah, taageerayaasheena, tartamayaasha isku duuban.
Baasta cunoogaas ma joogta meesha, waxaa joogtaa lungaysta lagu gami lahaa. Farta alla gamo.
Farsamadaas waa la isku fahmi dheh.
Haa, waa la isku ogaaday taas, raallina ahaadaya.
Waa hagaag, Xudur ayaan ku bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xudur, sheeg magaca saxaabigii dagaalkii Uxud asagoo guubaabinaya ku yidhi reer Ansaar: "Alle agtiisa wax cudurdaara kuma lihidiin haddii nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee la dilo idinkoo qof idinka mid ahi nool yahay." Aan ku celiya mar kale, Xudur, sheeg magaca saxaabigii dagaalkii Uxud isagoo guubaabinaya ku yidhi reer Ansaar: "Alle agtiisa wax cudurdaara kuma lihidiin haddii nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee la dilo idinkoo qof idinka mid ay nool yahay." Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Xudur, sheeg magaca saxaabigii dagaalkii Uxud isagoo guubaabinaya ku yidhi reer Ansaar: "Alle agtiisa wax cudurdaara kuma lihidiin haddii nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee la dilo idinkoo qof idinka mid ihin nool yahay." Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Xudur.
Waxbartaan.
Helow Kaaraan.
Hello, Radio Muqdisho.
Kaaraan, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii xisaabta ahayd ee nala weydiiyey jawaabeeda waxa aynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim waa 3.58 unit.
Jawaabta Kaaraan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waayahay, degmada Kaaraan su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Xudur.
Bismillaah, haddii su-aala jawaabtiya sideed mayba nagadaase 4.1.
Jawaabta Xudur ee ka faa'iidaysiga aan guddiga ku celiyo.
Degmada Xudur oo si ka faa'iidaysi ah su-aashan loo horgeeyo, iyana jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa, insha Allah.
Su-aashan oo ahayd su-aasha afraad ee degmada Kaaraan, su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka, waa ay garan waayeen. Waxaa si ka faa'iidaysi ah loo horgeeyey degmada Xudur oo markaasi garan weyda iyana ka faa'iidaysigii. Waxayna su-aasha u dhacaysa sida tan: raadi fogaanta u dhaxaysa xariiqyada isbarbar socda ee isla egyadoodu yihiin laba xa laga jaray ya lagu daray hal waxay la micno tahay eber, iyo laba xa laga jaray ya laga jaray toddoba waxay la micno tahay eber. Jawaabta u bixi jajab tobanlan laba godlo ah.
Lana soo buuxiyey. Jawaabtuna waxa ay noqonaysaa 3.6. Mar kalean jawaabta ku celinayaa, jawaabtu waa 3.6.
Maadaama la idin yidhi jajab tobanle laba godle ah lana soo buuxiyey, waxaa laidinka rabay jawaabta saxda oo ah 3.6. Waa rajaynaya meel lagu wada qortay. Min afar su-aal ayaan weydiiyey labada degmo, wadartoodu sideed tahay. Dhextaalkii ayaan soo gaarnay qadar yar dhextaala kadib su-aalo lixa ayaa u haray oo wadartoodu ay tahay min saddexna ay u kala qaadan doonaan labada degmo caawa barnaamij ku tartamaya ee Kaaraan iyo Xudur.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank
Deeman Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa.
Waa hagaag, aan dib ugu soo laabanno qaybtii dambe ee barnaamijka tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka ee bangiga IBS uu taabagelinayo. Labada degme ee caawa ku tartamaya waa Xudur iyo Kaaraan. Aan hubi inay qadka ku jiraan. Halow Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaaraan.
Radio Muqdisho.
Su-aashan Xudur ayaa iska leh, waa su-aasha
Jinjin naga dhigno anakana labadan. Maxaa dhaca daab waana weydiisa hadda maana weydiisa saaxiibkay.
Ogyaano.
Senel ogaana anaka aqa magacayna waa inad sheegdaa oo tiraa hallo goyow, hallo daadir.
La fadhisaa halowsa kulaha.
Saaxiibkay.
Waa hagaag, Xudur, su-aasha waa su-aasha shanaad ee dhankooda. Su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka Xudur: kaniiniga Advil waa xanuun baabi'iye ay ku jirto maadada ibuprofen. Haddii dhammaan kaniiniga ku jira dhalada uu ka kooban yahay 0.082 mool oo ibuprofen ah, soo saar cufka ibuprofenka ku jira dhalada. Aan ku celiya mar kale Xudur: kaniiniga Advil waa xanuun baabi'iye ay ku jirto maadada ibuprofen. Haddii dhammaan kaniiniga ku jira dhalada uu ka kooban yahay 0.082 mool oo ibuprofen ah, soo saar cufka ibuprofenka ku jira dhalada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Xudur: kaniiniga Advil waa xanuun baabi'iye ay ku jirto maadada ibuprofen. Haddii dhammaan kaniiniga ku jira dhalada uu ka kooban yahay 0.082 mool oo ibuprofen ah, soo saar cufka ibuprofenka ku jira dhalada. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Xudur. Halow Kaaraan.
Hello, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashiina la weydiiyey jawaabeedu waxaynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim. Magacii hore ee loo aqoon jiray Benin waa Dahomey, Sri Lankana waa Ceylon.
Ku celi mar kale Kaaraan jawaabta.
Magacii hore ee loo aqoon jiray Benin waa Dahomey, Sri Lankana waxaa loo aqoon jiray Ceylon.
Jawaabta Kaaraan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waayahay, degmada Kaaraan su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Xudur.
Bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma laa sahlan ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu sacba idaa shi'ta sahla. Unoo tartamyaalka degmada Xudur, su-aala jawaabtiye haddii isku dayna mayba nagadaasa sidaha socoto mayba langorod jaray.
Saralaga may balankasahay Saylaw, Benin may balankasahay Dahomey.
Lixaad ee Kaaraan la weydiiyey, su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka oo u dhaceysay magaca loo aqoon jiray wadamada Benin iyo Sri Lanka, oo Kaaraan marka hore la weydiiyey oo ay jawaab ka bixiyeen, kadibna guddigu uu ka qalday loona gudbiyey Xudur. Guddiga marka uu isku laabtay waxaa soo baxday labada jawaab oo labada degmo ay bixiyeenba waa isku mid, waana jawaabta saxda ah. Sidaas daraaddeed degmadii su-aasha la weydiiyey oo ahayd Kaaraan ayaa su-aasha marka hore si sax ah uga jawaabtay oo labada dhibcood iska leh, maadaama labada jawaab ee labada degmo ay bixiyeen bay hal jawaab tahay, jawaabta saxda ahna ay tahay, balse marka hore guddigu si ilduufa Kaaraan uga qalday, hadda ay jawaabta saxda ah ay tahay midda ay Kaaraan sheegeen. Ayaan jawaabta ku celi kartaa.
Cabdifataaxo, waa mahadsan tahay. Jawaabta waxay noqonaysaa Baniin waxaa loo aqoon jiray Dahuma, Srilankana waxaa loo aqoon jiray Silaan.
Saylan.
Saylan ayaa loo garan ogaa. Marka labada degmo isku sii u sheegeen, laakiin Kaaraan ayaa ku
Kaaraana ku horeysay oo su-aashana xaq u lahayd oo marka hore la weydiiyey.
Allah Yacisag, Allah yacisag. Dad waaweyn oo Ilaahay naga dhiga, astaxyada aaday u fiican tahay. Sida su-aasha laga rabo ma u sheegi karna anaga. Wax waliba waxay u baahan yahay in la asturo, la dadaboolo. Maanta saaxiibkay Jaytow, haddii gabar lagaa soo doonto ee lagu yidhaahdo, "Jaytow, waxaan u soconnaa, aan usoo gobol fadhiisanay gabartaada," gabartaada markii loo soo fadhiistay, yaa u soo fadhiista? Odayaal oo wiilkii aawa. Siday tahay runta ma loo sheegi karo, waa in la dadaboolaa. Odayaal iyo akhyaar Ilahay naga dhigay. Marka arrintaa waa in la dadaboolaa su-aashan. Anaka odayaalas Ilahay naga dhigay. Gaaraan laba dhibcood, laba dhibcood oo ku kusna macaan badan. Allah yacizak. Akhyaarnimo ise akhyaare ayaan u sheegnay. Haddana waxaan u dhiibaa labadan dhibcood nin aaqil oo ugaasa oo oday ah oo haddana kaal arag oo xaggeena ku weyn oo haddana ku sii waaweyn oo khaasatan ani igu sii weyn ayaan labadan dhibcood u dhiibaa. Waa kii? Waa kuma? Yaa waaye? Xaaji Muuse Suudi Yalaxow baczu kacnow isii xaajiyow.
Sanatarkee u dhiibtay?
Ya duqa, duqa, maasha Allah, Allah noo dhaafaabtee.
Su-aashan waxaa iska leh Xudur. Su-aasha toddobaad ee dhankooda, su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka Xudur. Su-aashan si fiican u dhegeysta. Laba duub ayaa isasaaqniinkoodu yahay 1.5 henry. Haddaba soo saar xoogdanabadaha ku saaqmay duubka labaad haddii elektaron hayaanka maray labada uu kordho 10 ambeer muddo ah 0.25 second kadib markii la xiray furaha mareegta. Aan ku celiya mar kale Xudur. Laba duub ayaa isasaaqniinkoodu yahay 1.5 henry. Haddaba soo saar xoogdanabadaha ku saaqmay duubka labaad haddii elektaron hayaanka maray labada uu kordho 10 ambiyer muddo ah 0.25 second kadib markii la xiray furaha mareegta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Xudur, laba duub ayaa isasaaqniinkoodu yahay 1.5 henry. Haddaba soo saar xoogdanabadaha ku saaqmay duubka labaad haddii elektaron hayaanka maray labada uu kordho 10 ambiyer muddo 0.25 second ah kadib markii la xiray furaha mareegta. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Xudur. Halow Kaaraan.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii nala weydiiyey ee fisigiskeed waxaynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim waa 50 volt.
Jawaabta Kaaraan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waayahay, degmada Kaaraan su-aasha la weydiiyo dhankooda ahayd su-aashii toddobaad su-aalaha guud ee tartanka, su-aasha 14aad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo haraar martay, halow Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wanoo ee tartamyaalka degmada Dur, su-aala jawaabta haddii sideed maybwa
-500 volts.
Jawaabta Xudur aan guddiga ku celiyo.
Degmada Xudur oo si ka faa'iidaysiya su-aashan loo horgeeyo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 500 oo bay.
Aad si aad hoogii aqoonta Xudur, labadan dhibcood waxaa ka qaadataan guddoomiyaha degmada Xudur, IBS Banki hadda iga soo dhacday jeebkiisa kala baxa.
Waa mahadsantahay Daadir. Min toddoba su-aal oo wadartooda 14 tahay ayaan labada degmo weydiinay ee kala ah Karaan iyo Xudur oo barnaamijka caawa ku tartamayey. Kulle waxaad naga sugtaan gabagabada barnaamijka iyo natiijada tartankii caawa.
Dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, sida sharciga barnaamijka uu dhigayo, haddii degmo ka mid ah degmooyinka barnaamijka ku tartamaya ay qabto cabasho dhanka su-aalaha la xiriirta, waxay xaq u leedahay inay kusoo gudbiso inta barnaamijka uu socdo. Degmo haddii ay cabasho soo gudbiso, waxay xaq u leedahay inta aan natiijada tartanka lagu dhawaaqin cabashadeeda in loo tixgeliyo. Sidaas daraaddeed, waxaa jirta cabasho mid kamid ah degmooyinka naga soo gaartay oo macalimiinta ilaa hadda ay ku howlanaayeen oo aan idiin sheegi doona insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Ma tahay arday? Ma doonaysaa inay kuu sahlanaato waxbarashadu? Ma u baahan tahay inaad internetka kala soo degto buugaag ama agabyo kaloo ku anfacaya? Qaado Mastercardka Kulmiye ee IBS Bank oo kuu sahlaya waxbarashadaada. Kulmiye Mastercard oo qaas u ah ardayda wuxuu kuu fududeynayaa inaad u isticmaali karto internetka adigoo kaga iibsanaya waxyaabaha aad doonayso, inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee iskuullada ama jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba, inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada IBS Bank iyo kuwa caalamka. Isticmaalka Kulmiye Mastercard wuxuu kaa fogeynayaa cadaadiska iyo feelka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag caddaana qaadato. Sidoo kale, Kulmiye Mastercard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis bookshopyo la cayimay. Haddaba, si aad waxbarashadaada uga guulgaarto, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoonkana dalba Kulmiye Mastercard oo ah saacidaha ardayda, ama booqo ibosbank.com.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Kordhiye.
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank.
Deeman Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardada waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ma tahay arday? Ma doonaysaa inay kuu sahlanaato waxbarashadu? Ma u baahan tahay inaad internetka kala soo degto buugaag ama agabyo kaloo ku anfacaya? Qaado Mastercardka Kulmiye ee IBS Bank oo kuu sahlaya waxbarashadaada. Kulmiye Mastercard oo qaas u ah ardayda wuxuu kuu fududeynayaa inaad u isticmaali karto internetka adigoo kaga iibsanaya waxyaabaha aad doonayso, inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee iskuullada ama jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba, inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada IBS Bank iyo kuwa caalamka. Isticmaalka Kulmiye Mastercard wuxuu kaa fogeynayaa cadaadiska iyo feelka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag caddaana qaadato. Sidoo kale Kulmiye Mastercard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis bookshopyo la cayimay. Haddaba si aad waxbarashadaada uga guulgaarto, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank oo
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo quramaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank.
Deeman Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardada waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Istar Macalin Xasan. Waxaan ahay ganacsadaha farshaxanka alaabta hidiyo iyo dhaqanka. Waxaan iibinaa alaabaha xafiiska lagu sharaxdo, sida hadyadaha kuwa loo bixiyo, xabayaanada. Waxaan kaloo haynaa dharka hidihi iyo dhaqanka. Waxaan haynaa dhiilihii oo kale.
Anagoo qol yaroo cariiri ku jirno ganacsigeena oo horumar lahayn, waxaana maqlay IBS inay maalgelin bixinayso, saas darteeda ayaan u aaday. Kabacdina horumaraa sii gaarnay. Waxaan haysan jirin oo dalba jirina aa samaysana, farsamada gacanteenaan ku samaysanaa. Kabacdi horumaray sii gaartay, waxaan u dhiibnaa dibadda, meel kasto ayaa u dhiibnaa. Kabacdi haddana qolkii waa ka baxnay, qol kaloo weynaan degnay. Ganacsigii wuxuu gaaray dalka dibaddiisa sida Turkiya oo kale iyo wadamada qaarkood. Waxaan jecelnahay inaan sii gaarsiino IBS. Waa mahadsantihiin.
Dhismahan waa xarunta bangiga caalamiga ah IBS uu ku leeyahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee Baydhabo. Waxaa ka socda shaqooyin kala duwan oo bulshada deegaanka ay aad ula dhacsan yihiin. Iyadoo adeegyada bangiga uu qabto halkan lagu soo koobi karin, haddana waxaa si gaara sheekadan diiradda aynu ugu saarayna maalgelinta bangiga uu u sameeyo ganacsatada kala duwan si horumar ay ugu sameeyaan ganacsigooda iyo soo saarista dhaqaale ku filan. Ganacsatada Baydhabo ee maalgelinta loo sameeyey waxaa ka mid ah iskaashatooyinka beeraleyda oo laba nooc isugu jira, kuwa qudaarta iyo weliba kuwa soo saara dalagyada sida misigada, galley.
Oo cabasho ka keenay. Sida xeerka barnaamijka uu dhigayo, haddii degmo ay qabto cabasho, cabashadeeda waxay kusoo gudbin kartaa inta barnaamijka lagu guda jiro. Sidaas daraaddeed degmada Kaaraan ayaa cabasho ka timid oo guddiga ilaa hadda ay ku hoolan yihiin inay xaliyaan oo xaggooda dabcan laga qanciyo jawaabaha iyo su-aalaha oo guddigu waa ay isku maqan yihiin. Waan idiin soo gudbin doonaa sida ay xaalku yahay iyo natiijada tartankaba. Waxaan soo dhaweynayaa Gooyo iyo Daadir Haaruun.
Haye Gooyo.
Gooyo, caawa maxaa kuu bax? Adii Daadir waa isku riiqdeen.
War maxaa kuu baxay? Ma aha hadda naftigeed adiga waxaad leedahay labadii degmo ciyaaraysa mid ka mid ah cabasha soo gudbisay. Cabashadaas soo gudbisay dad xaliyaan waa buuxaan. Guddigeenna markay xaliyaan, haddana xalintii kaloo hoos ahaanadoo xaggal farxiyada daba socotay waxaa u joogtoo diyaar u ah IBS Banka. Marka waraar maba jirabo. Daadirow, ma la socotaa IBS Banka? Odayaa hadda ka hor waxaa ku dhacday venal mashriq. Waxay daris yihiin odayga saaxiibkayga aabbahaa.
Haye.
Sokortii aheedaa maxaa kaaga galo ugu dhacday? Asagoo sokortii hayso ayaa lacagtiisa wuxuu dhigday meel oo baaraa bariikow ah. Meel baaraa bariikow markuu dhigday ayaa inta loo yimida waxaa la yidhi, war ma qabtaa? Maya. Meeshaas akoonkaadii waa ka gubtay. Reer baaraa bariikow marka horeba dhigatay. Wadaa odaygii marka horeba sokorow qabay, kaala arko lakal sokor boqolkay isku dhejisay.
Haye.
Odaygii korontadaa ka tagday. Gacalkay markii dambe waa loo yimid, waxaa la yidhi lacagtaadii kaa gubatay, adigaa baaraa bariiko dhigatay. Maadaama baaraa bariiko aa dhigatay, hadda waxaa soo baxdaa layidhi IBS Banka ayaa soo baxday. Waxayna maqashay ogaatay in lacagahaadii si dhaqdhaqsi oo fudad ay ku gubteen, laakiin caymisay weliba diyaar kula sii noqotay. Dambena iska ilaaliyaa layidhi, IBS Banka isha ku hay, meelahaas wax lamid egeyso, sokortaada waa degaysaa, hoosay u degaysaa layidhi.
Gooyo, war kale aan ku siiyo.
Isi.
Ninka abbaa darada arkay.
Waa aragtay.
Saduquu bixinaayo.
Haye.
Abbaa saduqusuu u bixinaayo IB beesha maaragtay isheg Trebiano.
Hee.
Oo lacagtaa ka go'da marka abbaha.
Wax laisweydiiyey Maxamed, abahaana goormuu bangi ka shaqeeyeyni?
Sadaqoo bixinaya, lacagtaaba ka go'da base Trebiano soo IBS banki ag taagan.
Ayba lacagta ka go'day.
Dadkiina way sugoyin.
Cajaa'ib, warka isi.
Abbaha marka nin caama waa ogtaa, maamuliyaa soo baxay.
Cajaa'ib.
Abbaha maxaa kugu dhacay Allahi?
Maamulaha oo IBS waxa ma eeno kii oo xayiga ahay, maasha Allah.
Soo baxay.
Khatar waa meesha dadka xayiga ah waxaad dhigtaa mogsan tahay.
Abbaha maxaa kugu dhacay? Abbaha waa isku darso, muxuu dhahaniyo dadki wixii eega dhammaaday ee soo gal beriga hor soo galaa lahay. Abbaha ma ogeen, isla markiiba akoon IBS bank looga furay. Hay, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa lahay? Isla markiiba lacagaa la siiyo, soo baxa, dadkii sadaqadooda ugu dhamaystiray.
Kuwan Abo, waa dadan kayaaban ku dhihi karaa, laakiin maasha Allah dhacda hal mar xataa maasha Allah
IBS Bank. Maasha Allah, IBS Bank waa
Waxaad ka dareemi kartaa oodna ku ogaa kartaa, nin yahaw, haddii aad xoogaa xayi tahay deen waa helaysaa, mogsanta. Laakiin haddii aad baalla gacna in lagu loo yeeli tahay, Cid deen ku siinaysa ma jirto. Marka IBS shaqaalaheeda kan biyotoniga xataa fiiri, biyotoniga iyo kooda ugu sareeya kulli maasha Allah xayay yihiino, sida xayi u yihiin dadkan rabaa inay xayi ugu dhigaan. Marka IBS banga venal mashriq waxaa kaloo kaaga daran abaaraha iyo kuleelkan batay. Waxay yidhaahdeen dadka wax soo saarka ku shaqada leh ama ku tacalluqsan ama webiyada jiinkooda degan aad iyo aadan u maalgelinayna yidhahdeen.
Ay, marka waxaa kaloo ku
Marka waa aad iyo aaday u wanaagsan yihiin dadkaasu.
Ha, gooyo haddana ogtaa soonkii wuxuu marayaa kala bar.
Aadoo weyn.
Am iida soo dhow.
Ciidaa soo dhow.
Dadka masaakiinta ah ee aan awoodin.
Haye.
Wadanka xaaladda ku jiro waa la socotaa.
Aad iyo aad.
Allah mustacan, ilaah kuma darnaade, awaaro kow.
Haye.
Dadkii soo barkacay.
Haye.
Dadkii is dul saaran.
Haye.
Masaakiinta marka in il gaar loo yeesho oo loo maciino oo ciidihii lagaga farxiyo bisha soonqaadka, xataa inta fitrada la siiyo oo dadka awaaraha loo gurmado. Marka dadka Ilaahay waxsay muxsiniinta ah mar walba wanaagga jecel inay sadaqa baxsadaan. IBS Bank sidoo kale inay xataa ay wax badan ay halkaas ay caawinaad badan ay ka sameyso insha Allah. Marka adi maxaa usoo jeeda leed oo
Walaalkay, jazaakum Allahu khayran, Allah ha ku ciseeyo. Waa wacyi loo baahan yahay, waana gelin loo baahan yahay, in la sheego loo baahan yahay.
Dadka Soomaalida wax haysto dhan.
Walaalkaygii Haa, walaalkaygii, sideedaba adiga su-aal yar aan ku weydiiyo: xaafad xaasad u badan yahay iyo xaafad munkar iyo zinle jugta lagu haya, kee degi leed?
Xaafad xaasis u badan yahay
Haa.
iyo xaafad oo
Oo munkar iyo zina bacsi kacdi kalag dikaan bacdi kacdi kalag dig aa laga dheelaa, labadooda kee degi leed?
Labadaas xaafad ba Ilaahay iga haayo.
Laakiin lacalla waa ku qabata, kee degi leed?
Cabdifataxa gacanta noo haatinaa.
Cabdifataaxa ii dambeeya. Waxaan ku leeyahay aniga saacaddan kolleyba way socotaa, waana sii soconaysaa. Xaasad sidiisaba ma fiicno.
Xaasad ma
Kuleelka badanood arkaysid xaasidnimada xaggeedoo ka yimid. Inta xaasidnimada layska dhaafo, kuwa agoomanka, kuwa masaakiimanka, kuwa aabbahood iyo hooyadood nool yihiin oo iyagana waxba haysanin, waxoo dhanba waa la wada guulaysnaa, waa la nimcaysanaa.
Masaakiinta, Insha Allah.
Xaasidnimada inta layska dhaafo, qof waliba qofkau dhaamo jabkaad rootigaas haysta jabka sii dhiib.
Waxaas iyo-
Waxaasoo dhan waa dhammaanayni. Aan Alla u noqono. Bil Ramadaan waa ducada hala badiyo, bishaan bil duco waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gooyo waa mahadsan Waay, Gooyo waa mahadsan tahay.
Ummadda ha loo gargaaro. Waa mudantaas.
Sidoo kale Lajar adna waad mahadsan tahay. Waxaan dabcan sidaan idiin sheegnay dhegeystayaal daawada tartameel ku hoolaneen cabasho degmooyinka ka timid, macallimiintuna waa ay kusoo guuleysteen xalkeeda insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa hagaag, dhegeystayaal, daawadayaal, tartamayaal, mar kale raalli ahaada. Saddex ilaa laba su-aal ayaa cabashooyin degmooyinka kala yimid, min hal su-aal labada degmo ee Xudur iyo Kaaraan caawa barnaamijka ku tartamayey. Xudur waxa ay cabasho ka keeneen su-aasha labaad ee dhankooda, su-aasha saddexaad su-aalaha guud ee tartanka oo ku saabsanayd aabe koromsoomyadiisu caadi yihiin ayaa guursaday hooyo iyadana koromsoomyadeedu caadi yihiin. Ka soo qaad in inta lagu jiray samaynta shahwada ay dhacday qabsan xumbo koromsoomyada aabbaha, koromsoomyada hooyaduna ay si nadiifa u qabsameen. Haddaba waxaa sheegtaa jinotaabiyada koromsoomyada haldheeriga ku dhici karta. Xudur waa laga qanciyey oo dabcan jawaabta ay bixiyeen waxay sax ah lahayd marka aan weydiino sheeg jinotaabka, laakiin jinotybyada markaan dhalay XXY ay jawaabtu ahayd oo midda dabcan saxda ah, waana ay ka qanceen tartamayaasha degmada Xudur. Kaaraan dhankooda waxaa ka timid cabasho la xiriirtay su-aasha afraad, su-aasha su-aalihii Kaaraan la weydiiyey ahaydna su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka. Waxaan rabaa inaan hal mar dhegeystayaal daawada tartameel wada dhegeysano Su-aasha qaabkay u dhaceysay oo Kaaraan u weydiiyey iyo jawaabta ay Kaaraan bixiyeen. Kaaraan, raadi fogaanta u dhexaysa xariiqda isbarbar socda ee isleegyadoodu yihiin laba xa laga jaray ya lagu daray hal waxay la mid tahay eber, iyo laba xa laga jaray ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber. Jawaabta ku bixi jajab tobanle laba godle ah lana soo buuxiyey. Aan ku celiya mar kale: Kaaraan, raadi fogaanta u dhexaysa xariiqyada isbarbar socda ee isleegyadoodu yihiin laba xa laga jaray ya lagu daray hal waxay la mid tahay eber, iyo laba xa laga jaray ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber. Jawaabta ku bixi jajab tobanle laba godle ah lana soo buuxiyey. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaaraan, raadi fogaanta u dhexaysa xariiqyada isbarbar socda ee isla eegyadoodu yihiin laba xa laga jaray ya lagu daray hal waxay la mid tahay eber, iyo laba xa laga jaray ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber. Jawaabta ku bixi jajab tobanle laba godle ah lana soo buuxiyey. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu haleedmo aad ka jawaabi doontaan, Kaaraan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Helow Kaaraan.
Hello, Radio Muqdisho.
Kaaraan, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii xisaabta ahayd ee nala weydiiyey jawaabeeda waxa aynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim waa 3.58 unit.
Haddaba sida aad maqlayseen, su-aasha aan weydiinay Kaaraan oo u dhacaysay laba xa laga jaray ya lagu daray hal waxay la mid tahay eber, iyo laba xa laga jaray ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber. Waxaan dhahnay Kaaraan, jawaabta ku bixiyey jajab tobanle laba godle ah lana soo buuxiyey. Jawaabta waxay ku sheegeen 3.58. Guddigu waa uu ka qalday Kaaraan markii ay soo dacwoodeen oo cabashadooda la eegay oo guddigu dib isugu laabtay. Jawaabta Kaaraan ay bixiyeen 3.58 ah, oo annagana marka hore markaa qaladnay aan jawaabta ku sheegnay 3.6. Jawaabta annaga marka hore noo qorneed oo guddigu u qorneed waxay ahayd keliya jajab tobanle laba godle ah. Waxaa naga maqnaa lana soo buuxiyey oo Kaaraan aan weydiiyey. Kaaraanna jawaabta waxay ku bixiyeen 3.58. Marka ay noqoto jajab tobanle laba godle ah lana soo buuxiyey, jawaabtaas waxay noqonaysaa ay Kaaraan bixiyeen mid sax ah. Sidaas daraaddeed guddigu wuxuu go'aamiyey labada dhibcood su-aashii xisaabta ahayd jajab tobanlaha laba godlaha ee Kaaraan la weydiiyey ee lasoo buuxiyey in Kaaraan labadooda dhibcood la siiyo. Waxaan ku wareejinayaa ayaan Dhool Raagay si ay natiijada noogu dhawaaqdo, insha Allah.
Waayahay Cabdifataax, caawa waxaa tartamaya Xudur oo Bakool koonfurta Soomaaliya ka tirsan iyo Kaaraan oo gobolka Banaadir waqooyiga Muqdisho ah. Waxaa ku hormaraya degmada Xudur. Degmada Xudur wadarta su-aalaha guud ee la weydiiyo toddoba su-aalood ayay ahaayeen. Toddobada su-aalood ee la weydiiyey shan ka mid ah, toddobada su-aalood oo la weydiiyey shan su-aal oo ka mid ah ayay garteen oo si saxa uga jawaabeen, su-aalna way ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxay ku heleen 12 dhibcood, halka degmada Kaaraan wadarta guud su-aalaha la weydiiyey ay ka jawaabeen shan su-aalood, laba su-aalna ay si ka faa'iidaysiya uga jawaabeen. Sidaasina degmada Kaaraan waxay ku heshay 14 dhibcood, waxaana caawa ay guushu raacda Kaaraan oo waqooyiga Muqdisho.
Oo 14, Xudur oo 12. Xudur waxaan leenahay nasiib wacan, sanadka dambe soo adkeeya insha Allah. Kaaraan idinkuna nasiib wacan aan idiin rajeynana maadaama aad u gudubteen wareegga labaad. Habeen dambe waxaa la tartami doonaa ama lagu tartami doonaa is-aragga ama kulanka ugu dambeeya wareegga koowaad ee tartanka oo noo dhammaan doona. Wixii habeen dambe ka dambeeya wareegga labaad ee tartanka ayaa noo bilaaban doona. Habeen dambe doolaeed waxaa ku tartami doona kulanka ama is-aragga ugu dambeeya wareegga koowaad degmooyinka kale ah Gaalkacyo oo xarunta gobolka Muduga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta ka horeysa dhammaan guddiga oo guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax ya-da u horeeyo, annagoo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.